Waxaan rabnaa marka waxaan u dagaalamayna waa xornimo, waa gobonnimo, waa sharaf iyo karaamo iyo inaan xornimo ku noolaa. Ilaahay diinta bannaysay in kitaab qof bini'aadan oo akhriyahay lagu kor dilo, diinta bannaysay intay taalla? Shabaabaa yaqaan, qof kaloo taqaana ma jirto. Asagoo masaajid ka soo baxo, iridda masaajidka taagan, in haddana xabad rush lagu yidhaahdo oo meesha la dhigo, yaa yaqaan diinta taqaan? Yaa sheegi karo? Kitaabkaas shabaabaa yaqaan. Waxa ay wadaanna diin maahan, waxa ay noo sheegayana diin maahan. Meelaha ay ka talihayeenna waxyaaba ay uga tageen foolxumadooda haddaa aragtiin idinkaa naxaysiin. Nimankaas waay nimanka aan rabno inaan waddankeenna ka saarno.
Amaan waxaale Axmed Faal. Amaan waxaale Axmed Faal. Dadka ka aqoonsada waa guddoomiyihii gobolka Jowhar, gubernatori waa faaluna yimid Abgaale.
Waxaa noo ballanaa Shabaab inaan iska xurayno. Shabaab looguma yeeri karo. Shabaab waxaa la dhahaa dhalinyarta yaryartaa, laakiin waa khawaariij aan dalkeena ka xuraysanno.
Waxaa loo qaban qaabsho xafladdan guddoomiyaha Axmed Meyre Makaraan oo Axmed Faal loo yaqaan. Maxamed Siyaad Barre mugow joogo faal qaata aagagow jiifiyaa. Waxau ka soo bilaawiya Galgalatow, khawaarijda ka soo bilaaba, asoo Balca soo marsiiye, asow Xawaaley soo marsiiye, asoo Warciise soo marsiiye, asoo Qabduca soo marsiiye, asow waxau shanta Yacdo iyo shanta tuulo soo marsiiye, sow Eedebaal ku Kenya iyo Eeldheero Buraale ka soo baxyow, Eedebaal ka baxyow, dhulka ahaay wuxuu xala ku hoyday, Alkowsar ku hoyday, asow Daahir Nicmo iyo wuxuu tegey meel aag oon la gelin waaga oon darabi hataa iyaan tegin, iyaan Gorgor iyo darab hataa tegin oo suu mara. Wax Masfarow ahaa aagow jiifiyahay. Waa soo dhoweynay.
Masaajid Cali Guduud in laga dul qaado oo dadkaanu ay nabad muddo 15 sano iyo ka badan ay dadkaan nimankaan dul saaraayeen, in dadkaanu ay helaan maaragtay nabad iyo nolol, bulshada Soomaaliyeed dhibaatada ay ku hayeen ummadda laga dul qaada nimankan khawaariijta. Waxaan maanta taagannahay, qof kastoo maaragtay horuu aragtay meeshii ay inta qoryaha soo qaateen ayagoo garar waaweyn ay ka qudbayhayeen, geedka hoostiisa ayaan taaganna. Qofka taqaana tuulada Masaajid Cali Guduud ama deegaankan taqaano aqoon u leh waxay arki kartaa inaan raqayga ay ka hoos qudbayhayeen, ay ka bootayhayeen, dadka ku cayhayeen, ay madaxda dalka ku aflagaadayhayeen inaan taaganna maanta. Waxaan rabnaa inaan la caajisin, in sida maaragtay inta la soo xoreeyey inta dhimana sidaasoo kaleento loo wada xoreeyo. Annagana garabkiina ayaan istaagsannahay. Waad aragtiin inay madaxdiinna meel kastoo aad joogtiin idinkaga daba imaahayso. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ewel diyaaradaha lagu socon jiray inaan gaadiidkayna idinla daba joogno oon garbaa idinka taaganna. Dhammaanna bulshada qaybaheeda kala duwanna la abaabulay ay wada taagan yihiin, ayaguna ay idinkala qayb qaadan doonaan, mid soo sheego iyo mid qorigiisa qaatay garabka idinka istaago iyo mid meelaha ay ku dhuumaalaysaan idin soo sheegaba. Waxaan rabnaa inaan la caajisin. Meel lagu hurdo ama lagu sheekaysto ama lagu fadhiisto nooma taalintii Shabaab waddanka uu joogo.
Indhan baan jujuubnaa oon jinna xarigga ugu jiray ee balaan caawa jimicsado. Horta indhan baan isu soo gaari lahayna, ma isu soo gaarnay yaa?
Caawa jimicsada waa.
Caawa aan jimicsado, laakiin xaqiiqada jimicsiga runtaahi xagguu jiraa, bari buu jiraa.
Annagoo maaragtay meeshaan isugu nimid dhammaan halgankii la waday labada dhinac iyo labada gobolba, guddoomiyaha Hiiraan, gobolka Hiiraan iyo annaga meeshaan maanta ku kulannay. Kulankaasoo ah inuu halgankii la waday meeshaan hadda isugu nimiday. Hadduu Ilaahay yidhaahdana maaragtay halganka kuma eka intaan, inta dhimanna hadduu Ilaahay yidhahdo waa la dhammaystiri doonaa.
Misaamiye Axmed Faalba gobolkan mideeye, shacabkii midnimo faray, mayarkii mudnaaba mahadcelin mutay.
Marka annaga ilaa nimankaan jireen, annaga waa iska soo horjeedna. Marka saana waa u hadlayn, marka idinkuna waa hadli doontiin maalmo kadib. Idinkoo waxaa arkaynaa maaragtay oo xabuubaqaad ahayn arkaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Ballantayna waa inaad nimankaan aan dhammaystirno, halgankaana aad qaybtiinna ka qaadatiin. Doqonnimada iyo raggaad inta ku ogeedoonoo naxariista darray oo nimankaas ka mid ahay oo qaraabada ahay soo naqamaayo, ayagaa meelay galaan raadsado waaye. Garabkiinna Allaha galo.